Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waxyaalo badan oo ku saabsan YouTube-ka iyo, ma garanaysaa, dhalinyaro badan oo dhibaato ay ka haysato, sida, ma garanaysaa, markii YouTube-ka aad damacdid inaad monetize garaysid oo uu kuu soo qoro "Build your channel history", waxa laga wado iyo waxyaalo kaloo ku saabsan baan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad YouTube-kaaga xal u heli doontid, haddii kalena aa xogo ku saabsan aad heli doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassic. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ayuu kusoo dhowow. Channelka maanta waxaan kuugu sharixi doonaa maxaa laga wadaa "build your channel history", maxaa loola jeedaa, af Soomaali ahaan maxaynu ku dhihi karaynaa. Marka waxay noqonaysaa dhis taariikhda channelkaaga. Taariikhda channelkaaga waa maxay? Dabcan tusaale ahaan haddii lagu weydiiyo, sababto waxaan rabaa faham guud inaan idinka siiyo. Taariikhda channelkaaga uu leeyahay waxaa weeye subscribe-ta iyo inta saacadoodoo la daawaday. Inta saacadoodoo la daawaday qofka channel kale baa arki kara oo wax public ah maaha, halka subscribe-ta haddii qofku uu public ka dhigo la arki karo intuu haysto. Markii haddii lagu dhaho markaad damacdi apply garee, hadday kuu soo qormato "Build your channel history", taa micnaheedu waxay tahay taariikhdii channelkaaga baa wax ka kala dhiman yihiin. Subscribeta tusaale ahaan inay kuu fadhido kunkii aad buuxisay ama ka badan haystaa macquula. Markee taariikhda lagugu haysan karo maxay noqonaysaa? Waa watch hourski. Saddexda qaladoo ugu waaweyn oo aan isleeyahay haddii aadan isdhiibin xal baa u helaysaa waxay noqonayaan saanay u kala horeynayaan. Muuqaalkan baan isku dayayaa inaan ku sharaxo insha Allah, oo waxaan isku dayayaa inaad xog iyo information aad channelkaaga ku xallisan kadhid aad ka heli doontid. Number 1, dhalinyaro badan oo ila soo xiriiray horta caqabado kala duwan baa haysta. Waxaa ka mid ah dhalinyaro intay damceen apply gareeya oo tusaale ahaan 20,000, 30,000, kuwo 70,000 haysta, 5,000 haysta, oo damcay intay apply gareeyaan monetizationkii lagu yidhi "Build your channel history", waxaa dhistaa taariikhda channelkaaga. Channelladoodii markay ii soo direen oo aan eegay, ayaga waxaa haysta dhibaatada haysta waxaa weeye shorts bay soo gelinayaan ama muuqaalada yararka oo daqiiqa daqiiqada, laba labada daqiiqa ah bay soo gelinayaan. Viewskoodu hawaduu ku jiraa, subscribe fiican bay ka helayaan, laakiin shorts laguma apply gareeyo YouTube monetization. Qaybta xayeysiinta ay kuu fuulayso aad lacag ka samaynaysid shorts laguma sameeyo. Shortsku inuu YouTube-kaaga views fiican usoo jiido oo subscribe badan ay kaa soo raacdo waa macquul, laakiin channelka laguma monetize gareeyo. Channelka waxaa lagu monetize gareeyaa muuqaalada loo yaqaano long form videos. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahantay oo muuqaalada shortska ah aan lagu monetize garayn karin YouTube-ka oo lagu monetize gareeyo muuqaalada long form videos loo yaqaano ama muuqaalada dhaadheer oo saanoo kale sida caadiga YouTube-ka loo soo dhigo. Tan labaad waxaa weeye inaad long form videogii aad actually saacadihii watch hourskii buuxisay, laakiin ay kaa dhaceen. Saacadaha kan way dhacaan. Waa sababta youtuberadu ama malaayiin ha haysteen ama wax yar ha haysteene uu si joogto ah muuqaal u soo geliyo. Saacadaha kan way kaa dhacayaan. Waxaa ila soo xidhiidhay dhalinyaro badan. Markaan damacnay inaan la apply gareeyo oo aan processkii bilownay, saacadahoodii way kala dhiman yihiin. Saacadaha see lagu ogaadaa? Studiohaagaa gelaysaa. Saacadaha waxaa la eegaa last 365tii beri oo ugu dambeysay, oo taa micnaheedu ay tahay sanad 12 bilood gudahood, 365 beri gudahood ugu dambeeyey inta saacado watch hours aa keensatay. Sidoo kale markaa saacadaha buuxisid, si automatic ah YouTube-ka asagaa email kuugu soo diraya oo raba inaa YouTube-ka lacag ka samayso, say adigana lacag uga sameeyaan dadka xayeysiinta bixiya lacagaha. Marka ayagaa si automatic ah email kuu soo diraya. Dhalinyarta khaladaadka kale oo aan ku arkay waxaa weeye emailkooda ma check garaynayaan. Waxaa laga yaabaa emailkii waa dambe inuu ku baraarugo oo uu dhaho, "O niyow, iga caawiyo, waa gaadhee." Markii gudaha loo galana, yacni uu saacadaha kanu ay yihiin saacado expire. Saacadahaaga sida lagu ogaado waxaa weeye, tusaale ahaan bisha 10aad baa hadda lagu jiraa, soo maaha? Waa inay, ma garanaysaa, saacadahaagu bisha tan Ilaa 11-kii bilood oo ka horreeyey saacadahaagu waa inay 4000 marayaan ama kasii badan yihiin. Hadday kasii badan yihiin waa is okay. Hadday waa inay muhiimaddu waa inay 4000 noqdaan. Haddii kaleo ay ka yaraadaan bisha tan lagu jiro, bisha 10aada, ilaa 11-kii biloodoo lasoo dhaafay, hadday 3000 ka yaraadaan ama 3800 meelaha ay noqdaan ama 3900 oo 4000 ay 100 ka dhiman tahay, ma lagu ogolaanayo. Still YouTube wuxuu kuu soo qorayaa "Build your channel history", waana sababta ay ku dhacdo. Sabab saddexaad baa jidha oo dhalinyarta badanaaba ila soo xiriiray, sababtoo ah channeladooda iisoo diraan. Dhalinyartii muuqaal original oo iyagu leeyihiin maba soo gashanayaanba. Wuxuu soo gelinayaa riwaayado qof uu leeyahay, TikTok muuqaalo laga soo qaaday. Dhalinyarta reactionka bixisa miyayda arag? Yacni muuqaalada ay duubaan vlog maaha, muuqaal la dhihi karo 100% ma aha, laakiin wuxuu isku dayaa muuqaalka 60% inuu asagu yeesho, oo every 30 second ama daqiiqadii uu xoogaa muuqaal intuu soo daadaayo muuqaalka uu ku dul sheekeeyo. Taasuna waxay keenaysaa inuu muuqaalka xaquuqdiisa yeesho. Haddii aad YouTube-ka soo gelisid muuqaaladaad leeyihiin, YouTube-ka sidaan aan kuula hadlayo baa hadhow markii apply garaysid qof bini aadana u dul fadhiisanaya, wuxuu arkayaa muuqaalada inaadan lahayn, ma kuu soconayso. Marka qaladaadka aan ku arkay waa saddexdaas: shorts oo ay u moodaan in watch hourska lagu buuxiyo, emailka oo aan la check garaynayn, iyo dad muuqaaladood oo aan magaranaysaayey lasoo qaadanayo. YouTube-ka business modelkooda wuu kasoo horkajeedaa in dad muuqaalada intaa soo qaadatid qofka muuqaalo qof kale hadduu magaranaysaay qof walba raba inuu lacag ka sameeyo. Businesska YouTube modelkooda ma soconayo. Waxay dadka ku dhiirigeliyaan inuu qofku muuqaalo uu isagu leeyahay soo gashtaan. Dhalinyaro hadda igala soo xiriireysay Soomaaliya oo miyi jooga oo reer miyi u badan, ilaa saddex nin afar nin baa ila soo xiriiray. Muuqaaladooda waa monetize, baadiyahoodaas, beerahoodaas, taariikhyo, maalin iska kaftan kaftan, vlogyo iska normal ah, ayagoo magaalada usii socda ama miyigii usoo socda ay soo duubaan. YouTubeadoodana waa loo monetize gareeyo, dadkooda qaraabadooda qurbaha iyo meelaha jira lacag bay ka sameeyaan. Hadda dhowaan bay bilaabeen saddexda nin oo ila soo xiriireen. Yacni mid 20 buu haystaa, mid 10 buu haystaa, mid dhowr iyo 30 buu haystaa. Marka dhalinyartiin aan magaalada joogta waa samayn kadhin, laakiin ininkaa waxaa tihiin qaab baa laysinimo iigala kiin muuqataa. Rag waa kii iscanaanto oo runta isu sheega. Channelka waxaa ku jira muuqaalo ininku aydan lahayn. Emailadii ma check garaysanaysaan. Marka in leeyahay emailadii ma check garaysanaysaan, lix nin bay ka badan yihiin. Intaanu saan oo kale kaamirada u furanahaye, emailka fur, mise emailka waxaa loo soo diray 9 bilood ka hor hadduu ku baraarugo. Marka hadda iyo kow waa inaad channelkaaga saa u dhistaan. Asxaabta Team Alclassico, marka waxaan rajaynayaa saddexdaas caqabadood inay channelkaaga caqabad ku noqon karaan oo aad xal u raadin kadho oo aad magaranaysaay wax dhaqdhaqaajin doonto baan inii rajaynayaa, oo aad wax ka fahantay at least muuqaalka. Inaad emailkaaga check garayso oo markii emailka ugu dambaysa YouTube kuu soo diray aad check garayso, inaadan shortska inaad magaranaysaay YouTube-kaaga ku kobcisa mooyaane inaadan ku xisaabtamin yani inaad YouTube-kaaga ku monetize garayso, sababtoo ah laguma monetize gareeyo. Sidoo kale inaad muuqaalo original ah iska soo gashato oo magaranaysaa YouTube-ku badanaaba wuxuu jecel yahay oo loo design gareeyeyba waayadan dambena uu aad iyo aad ugu dagaalamaa muuqaalada magaranaysaay originalka oo qofku asagu soo gashanayo. Even haddii ay dhacdo inaad muuqaal qof kale leeyahay oo aad soo qaadatid oo aad gelisid, maalintii aad saacadaha buuxisid monetize aad damacdid oo monetizekii applicationkii monetizationka aad dirsatid, waxaan soo qof ma dul fadhiisanayo. Wuxuu arkayaa inaad qof dad kale muuqaaladood soo qaadatay. Ayagu systemkii iyo datadii iyo softwarekii oo dhan bay haystaane, muuqaalkan waa kale channel in la soo geliyo, channelka aa ka soo qaadatay, isla markiiba cancel bay kugu soo dhufanayaan, markii way kusoo diidayaan. Marka maxaa fiican? Inaad muuqaalo original ah oo adigu aad leedahay oo aad ku kalsoon tahay oo aad berri ka maalin ama YouTube ka monetize garayso ama ha monetize garaysan aad adigu ku qanacsan tahay inaad soo gashato baan ila qurux badan.
Saddexdaa caqabadood baan maanta jeclaystay inaan idinla wadaago. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasica, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.